Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan dad nagu cusub, waxaan kaa codsanayna YouTube inaad subscribe noo saarto. Haddaad horna joogto, aad kaaga mahad celinayna la jooga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantii, xalay magaalada Muqdisho waxaa show mise xaflad ku qabsaday walaasheena Mrs Ward. Waxaana kasoo qayb galay dad badan, fanaaniin, dad caanka aala TikToka. Laakiin dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday meeshaas. Maxay tahay dhacdada? Run ahaantii, boqoradda style-ka nafsadeeda ayay waxay ugu cabsatay gabdho isdagaalsanaayeen. Nafi waxay ka raadisay in ay korto meeshay xafladda ka socoto amise meesha Mrs Ward ay taagan tahay. Waxaan rabnaa marka muuqaaladaas inaan soo gudbino boqoradda style-ka waxyaabo badan ka hadlayso, nafsadeedana uga cabsatay gabdho ay asxaab yihiin. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan soo deyno. Sida caadana aad like codsi, subscribe waa dhiirigelin, xafkaar xagga hoose noo reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan.
Waxaa runta inta uu sheegaya, waxaa haystaan laba gabdhood. Labadaas gabdhood ee tahay Gabareemaayo iyo Boqorada Kaaraan. Labadoodaba maanta ani habriyaashay waaye oo waa naago xisla cadde eh, ma fahamtay? Oo ani habriyaashay habrire igu aadantaa labadoodaba. Waxaa dhacday in hadda kahor lisdagaalay. Weligeedaa liscaa jire, weligeedaa lisqabsa jire, weligeedaa lisrifi jire, weligeedaa wax walboo lisku caa jiray. Boqorada Kaaraan waxay samaysay Gabareemaayo ilmaheeda wical ku tilmaamtay markii oo liscaynay in ay yani wecel yihiin iyo waxaasay ku tilmaamtay. Gabareemaayo way ka xanaaqday. Markay ka xanaaqday, waxaa dhacday dagaalkii, wixii waa dhamaadeen, adi aana hore laisku hayay. Kadib waxaa dhacday in oo aan xalfad aa dhiganayay. Xalfad markaa dhiganayay, waxaan wacay sheeg Gabareemaayona waa wacay, Boqorad Kaaraana waa wacay. Waxaa dhahay labadiinaba waa inay maadin xalfada koos. Labadooda ayagaa maanta dad igu xiga, anagoo walaale eh oo maanta dad iskugu sii xigno in horta isheeseysano maalin walba oo waa laga fiican yahay. Waxaana fiican qofkii markaas qaldan in la qabsado, la dhahday waa qaldanta, waxaan qaladay kugu yihiin ee qaladka in laiskugu sacabtamo ma ahan, moogtahay? Waxaa dhacday ani xalfadeeda waxa wacay qof walbo oo ama cuqdad a isku heeno ama isku heen. Xalfadeeda waxay ahayd everyone waa u wacay. Qofkii ii imaan waay walaa cafiseed. Qofkii ii imaan waayo asagay u taalaa, qofkii ii imaada asagay yani waa ka qabi xalfadeeda qof walbo. Boqorad Kaaraan ani yani wixii dhex maray waxay samaysay intaa waca xalfadeeda ku casuumay, ma fahamtay? Gabaremaa waa Gabaremaa waxay ku dhahday, "Macaani, ma waxaa rabtaa xalfadaada in aan kaaga ciyaaro?" Markaasaa ku dhaha, "May, maxaa dhacay?" Ilaa hadda gabadhaas waxay dhahda aragti ku raadinooya saas saas waa. Waxaa waxaas waa laga fiican yahay, heshiiya ha noqoto xalfadaa, xalfada ku heshiisan. Ana waxaa dhamaan dad idinka iigu xigaanaa dhe oo walaalihii eh oo maxaa markaa meesha degan. Boqorad Kaaraan inta ani arkin Gawrimaaya aragto. Wallaahi billahi tala dadkii kale aasi salaamaya aaba u maqnaay ba ayada aragto. Waxay dhahday way joogtaa Boqorad Kaaraana inta joogtay dhahday. Markaasaa waxaa dhahay, "Gabreemaayo, abaayo, yani iska dhaaf hadda dagaal meeshaan kaxin, xalfadan gabadhan ha ka xumeynin." Saamaa joogtay oo gabdhaha dhanaa joogeen, waan la wada joogay. Gabadhan oo Boqorad Kaaraan la dhahan waxay ku dhex jirtay almost lix gabdhooday wadatay dabcan ay ku dhex jirtay ayadoo la socotay, ma fahamtay? Dhexdhexdaa la fadhiye, anaga albaabka laga soo galaya fadhini. Markaasaa waxaa buuq wuu batay. Isdejeeda saaxiib, ha dhammaato habriya xalfadan ha dhammaato. Markii xalfadda dhammaato aa arkayna. Weliga alaha qof asagoo kacsan oo dhahaa qofka ma dhaafa, wallaahi ma yeelay dhahay. Haddaa dhahdid isdeji abaayo, saan ha sameynin, saan ha yeelin, intaa ka dhicin, haddaa qofka dhaha wuu sii kacsana, wuu sii kasii daraa, wuu sii qeylina. Laakiin qofka waa la dejiyaa. Waxaa la dhahaa waxaa sameysaa xalfadda hortaa dhammaato, kadib waa arkeena xalfaddaa dhammaataa la saamaa joogtay. Markaasaas dhasaan waxay igu dhahday, "Hoy, maxaa saan u dhahaysa? Xalfadda dhammaato." Wuxuu dhahaysaa gooniya ula bax oo wallaahi oo billahi oo talaahi saamna waa weydii kartiin. Waxaa ku dhahay saame waxaa gooni ula baxay. Waxaa dhahay gabadhaneeti hadda daa dhahday joog joog, way kasii dare, way aade, dagaalku wuu sii badana, meeshana xalfadda marka dhacayso. Xalfadda markay dhamaataada ayadoo si qarsoodiya gabadhaneeta meeshaa looga bixiyo. Xalfadda markay dhamaato, Gabree Maayo iyo is arkan Boqorad Gaaraan. Ani xalfadda basii joogi rabay, maswool waa u tagay, waxay la jojoogay, lugta ay xanuunaysay in waa liiga dareemaya xitaa ani si fiican mau soconayn. Waxaan ku dhaha marka lugta ay xanuunayso waa baxa, waajibkii saarnaa inaa guto ah inaa kuu imaado xalfadaada aa kula qayb qaato. 2 saacaa la joogay, kadibna waa soo baxay. Ani 5 sac waa soo baxay. Marka waxaan dhahay meeshaan dadkan way harayaane, saame abaayo sas samey sida ma tahay. Markaasaas dhasaan waxay igu dhahday, "Hoy, maxaa saan u dhahaysa? Xalfadda dhamaat." Wuxuu dhahaysaa gooniya ula bax oo wallaahi oo billahi oo talaahi saamna waa weydii kartiin. Waxaan ku dhahay saame waxaa gooni ula baxay. Waxaa dhahay gabadhaneeti hadda daa dhahday joog joog, way kasii dare, way aade, dagaalku wuu sii badana, meeshana xalfadda marka dhacayso. Xalfadda markay dhamaataada ayadoo si qarsoodiya gabadhaneeta meeshaa looga bixiyo. Xalfadda markay dhammaato, Gabree Maayo iyo is arkan Boqorad Gaaraan. Ani xalfadda basii joogi rabay, maswool waa u tagay, waxay la jojoogay, lugta ay xanuunaysay In waa liiga dareemaya xitaa ani si fiican muu soconayn. Waxaan ku dhaha marka lugta ay xanuunayso waa baxa, waajibkii saarnaa inaa guto ah inaa kuu imaado xalfadaada aa kula qayb qaato. 2 saacaa la joogay, kadibna waa soo baxay. Ani 5 sac waa soo baxay. Marka waxaan dhahay meeshaan dadkan way harayaane, saame abaayo sas samey sida ma tahay. Boqorka araan hal midaa u sheegaa sida iyadoo lagu soo aan intaana soo bixina. Waxaa dhacday kursiga aa fadhina waa ka kacnay, kursiga oo ayada fadhisa agteeda usoo dhibaan boqorad Kaaraan. Qofka waxaa waaya lix gabdhood ayadoo ku jirta inta isku aamini weysay ka dhex baxday oo masraxa kortay oo miswal oo ka raadisa micnaha magangal. Runtaa sheegaa moogtaani baqdinta kugu jirta markay gabarmaayo soo kacdo, ani gabarmaayo ka daba kacay, sababta waxaa diidaya dagaal inuu dhaco. Qofka hay gabarmaayo oo celinaya anoo ahay, ma fahamtay? Markaa soo dhaqaaqabo way kaceysay, ma fahamtay? Way kaceyso oo waxay aadaysa like way sii fogaanaysay. Qof oo baqdin ku jirto oo dagano ku jirto camal ay u dhaqmaysay. In hadda aa soo gashay ani waxay soo kiciya kuu sheegaa runta. Haddaa maanta video aa soo duubi leen, wallahi ma hadli leen, laakiin waxa aa usoo meesha aa usoo fadhiistay, weligii aan usoo fadhiisan aa runtan ka sheegaya waxay tahay in adi aa xal baqdin ay kugu jirto oo cararaysa maanta inaa aa usoo gashid aa dhahdid yani qofka waxaa waaya lix gabdhood ayadoo ku jirto inta isku aamini weysay ka dhex baxday oo masraxa kortay oo miswal oo ka raadisa micnaha magangal. Runtaa sheegaa moogtaani baqdinta kugu jirta markay gabarmaayo soo kacdo, ani gabarmaayo ka daba kacay, sababta waxaa diidaya dagaal inuu dhaco. Qofka hay gabarmaayo oo celinaya anoo ahay, ma fahamtay? Markaa soo dhaqaaqabo way kaceysay, ma fahamtay? Way kaceyso oo waxay aadaysa like way sii fogaanaysay. Qof oo baqdin ku jirto oo dagano ku jirto camal ay u dhaqmaysay. In hadda aa soo gashay ani waxay soo kiciya kuu sheegaa runta. Haddaa maanta video aa soo duubi leen, wallahi ma hadli leen, laakiin waxa aa usoo meesha aa usoo fadhiistay, weligii aan usoo fadhiisan aa runtan ka sheegaya waxay tahay in adi aa xal baqdin ay kugu jirto oo cararaysa maanta inaa aa usoo gashid aa dhahdid yani naagaha Abgaal hadee maqlaan gabreemaayo gabar way cisla cadaa waaye, ma fahamtay? Oo ina adeertaa eh oo aad maanta dad kuu xigto. Aqliga abaa intuu ka aaday, runtaa kuu sheegaani, aqliga intuu ka aaday maanta dad kugu dhow waa la ilaashadaa. Xagee ku aragtay? Intee uu tilmaamaysaa? Intee qof uu fog uu dhigaysaa oo yani Abgaal ka fog adee laftaada tahay ee cisl kula tahay? Runtaa la isku sheegaa maogtahay. Waxaan dhahday ima taaban karta, laba tilaaba ii jirtay, laba tilaaba ee ii jirtaa dhahday, laba tilaab anaga xarka ku heyno kaa celinayna abaa. Runta hadii la sheego, qofka cararahan adu ahaa oo ilaa masraxa tagahay oo wacal ku tilmaamtay abaa. Runtaa la isku sheego, xalana qof hadduu baqaay aday ahayd. Ani xala markaa imaado, wallahi saake 6 saaca soo kacay maanta duhurta, 6 saac markaa soo kaca, qofka ugu horay aa wax aduu ahaa inaa noosha in kala fiirinayo oo wallaahi oo billahi oo tallaayaa kule. Sababta taa xala sidii lagaaga celinayo la ogaa, maba isdhehaynin ba dee xala nabad ku badbaaday boqorad Kaaraan ee leef intee soo gasho ee video soo dunto ee caytami doonto, wallahi billahi talaa samadhaynin. So kala xishooda, walaalaa tihiin, Ilaahay ka baqa. Qofka qaldanna adi waayo abaa. Runta ku sheegaani, adaa qaldan, adaa qaldan, 900% adaa qaldan. Gabadhaas inaad cafis weydiisato, raaligelisid, ilmeeda madaxa kitaabtidaa leedahay si.